Ka yeedhay.
Ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland gaadika ciyaarkoodii iyo salaantoodii oo aad qiimo gaara iyo bilicba u lahayd, Jenaraal Xigaan Axmed Cawaale Yuusuf, Jenaraal Xasan Cali Mere, waxaan filayaa way ku farxeen ciidankooda iyo dhismihiisa gaadika ciyaarka. Jenaraal Aragtiyo ciidankiisa ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, niman dhar cad, koofi cad oo wada cad oo la yaab leh ayaa inagu soo fool leh.
Xigi doona ciidamo aad u tiro badan oo iyaguna ciidamada kala duwan ka mid ah. Ciidanka ilaalada xeebaha ayaynu u diyaar garoobaynaa salaantooda. Ciidan walba halkan markay soo gaaraan waynu u aamusaynaa insha Allah, salaantana si qiimo badan baynu uga guddoomaynaa. Soo dhawaada ciidanka ilaalada xeebaha. Ciidamadeena oo dhan Allaha barakeeyo. Ciidan soo jeed iyo cadeed iyo bacad intaba ku qaatay weeye munaasabaddan awgeed. Aad bay u mahadsan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa
Wuxuu cadeeyey janankoodii iyo taliyahooda uu raaciyey. Waxaa la ogaa ciidamada Somaliland oo rag gaboobay oo odayaali ay u tiro badan yihiin. Waxaad moodaa warshada inta la geliyey dhammaantood ba in lasoo dhalin yareeyey. Waa isbeddel iyo dhismo ciidanka lagu sameeyo aad u qurux badan. Madaxweynaha Somaliland isagoo ka duulayay ciidannimadiisii iyo aqoontiisa ciidanka, dhismaha ciidanka waxa uu geliyey dadaal iyo juhdi fara badan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland baa iman doona. Jenaraal Saqadhi Dabagale, Maxamed Xasan wuu joogaa, hogaamadiisii way joogaan, janaradiisii way joogaan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland baa